Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalo, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Horta kooxda Xasan Sheekh wax ka sheegid waa dhaaftay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waad u jeedaan kuwaan ayaxaan gaajaysan, kooxdan dulligaah inkaarta qabto waad arkaysaane. Shacabow, dadkiinna dalkiinna u naxa oo waxaan iska dulqaada. Haddii kale dhibaatooyinka ay soo wadana ka daran. Adduunku lagu ceebeeyeen, Soomaali meel kastay ku ceebeeyeen. Waad arkaysaan. Xalay waxaan soo dhignay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey meeshii la dhahayay, muxuu ahaa, Serbiya, iyo qunsulkii guudo isku haysta meeshaan anaa haystoo taabsaday iyo warheedhe safaraan ahaye boorse kuu dhigi maayo iyo meel kale furo iyo safaaradiyaa sida maqaayad camal, maqaayad camal adna meel kale furo la leeyahay. Halkaasaan joognaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo oon shacabka u sheega. Waxaan rabaa sida aan xoogta aan ku helayno, 40 safaaradood oo Soomaaliya ay dibadaha ku lahayd kulli waa beec, waa beec. Xamar haddii la xaalufiyey, haddana safaaradihiia la xaalufiyey. Waayaa beec, beec, beec waa safaaradihii. My doctor, my doctor, how are you? Ayaan darro ah, waxaa ayaan darro ah oo aan rabaa shacabka inaan u sheego Soomaaliyeed, wax allaale wixii shilin Soomaali ah dalka waa laga mamnuucay. Lacagtii waxay gacanta u gashay nimanka leeyahay Hormuud ayay gacanta u gashay. Doolarkii, lacagtii doolarka ahaydna, haddaad wadatid cash dollar, haddaad wadatid $1, $5, $10, $20, $50, intaba ma socdaan. Cid wax kaaga gadanaysa ma jirto ilaa aan intaad Hormuud geysid EVC Plus lagaaga dhigo. Iyadoo warqada $50 warqada haddaad wadato, waxaa lu leeyahay waxba kaa gadamayno. Waa qorsho kale waayo. 20-kii doolara la diiday, 50-kii doolara la diiday oo Amerikadii ka socoto. Adiga lacagta aadan lahayn xataa waxaa lagu leeyahay $10 ma qaadanayno, $5 qaadan mayno, $1 qaadan mayno, $50 qaadan mayno. Wax allaale wixii lacaga maanta teleefoonkaasi ku aruurtay. Shirkaddan waxbaa gaari kara, qarax baa ka dhici kara. Xuutigan hadda dhaadhaalahayo gantaalada soo tuurayaa intay xanaaqaan Soomaaliya soo weeraraan, waayo meeshii dowlad fiican ma joogtee, yaa gantaalaha xuutiga soo tuuraanay shirkadda ku dhici kartaa. Hadday shirkaddii wax gaaraan, isgaarsiintu istaagto, lacagtina waa istaagtay. Dadku maxay cunayaan? Waa su-aashu. Lagama fiirsan. Shilin Soomaaliga waa la diiday. Waxaa waaye Soomaali sakiin korkeedaa lagu socdaa. Ilaahay ummadda badbaadiyaan leenahay. Waxaan leenahay Hormuud wax badan, anigoo Xasiweli ah xog badan ayaan idinka hayaa. Wax badanna dad badanoo ku dheggan Hormuud na waa la diriri jira. Waxaan dhihi dhaafa, dhaafa, laakiin waxaan arkaa maanta dhaqanka ay bilaabeenoo foosha xun in mataqaanaa. Waa ku salaamay walaalkay Yaasiin Cabdi, waa ku salaama walaalkay iyo macalinka ummadda Soomaaliyeed kulli wada salaam. Mukhtaar Jaylaani wada salaama kulligeed. Soomaaliya maanta sakiin afkeeda ku socotaa, waayo haddii lacagtii ay doolar noqotay oon shilin Soomaali jirin, haddii lacagtii telefoon in lagu qaato keliya noqotay oo lacag kaash aysan jirin, oo kaashkii doolarkii haddaad haysatid kuu sarifeyn, oo haddaad $1 inta qaadatid aan dukaan wax kaga gadan karin, oo $10 aad ta qaadatid, war tobankan doolar wataa wax iyaga dukaan kaa gadi maayo, $20 wax laga gadan maayo, $50 waxaa lagu leeyahay ma socoto, wax laga gadi maayo. Waa inaad telefoonka ku shubtaa, oo telefoonka markaad ku shubatid kadib aad telefoon aad ka dhex tuurtaa. Wax walba waxaa rabaa in telefoonkaas aad berrina ninka iskale shirkadda waa ka halaabi kartaa. Waxaan electronic waayo, madfacaa ku dhici karo, waa guban kartaa. Soo khasaare maaha? Ilaahay idinku dhaarshay. Masaakiintii kobaha casayhaysay, 2da kunoo shilin, 3da kunoo shilin la sii haaye, miskiinkii 5ta kun, 10,000 oo kaashka la sii haaya shilin Soomaaliga, maanta ma jirto. Haddaad farmasiga aad tagtid oo daawo ka soo gadanaysid, waxaa lagu leeyahay kaniinkaas meeqa waaye? 15 senti tuur, 5 senti tuur yaa lagu leeyahay. Waa khatarta soo socota waaye. Waxaasoo idinna maamulka dalka ka jira u sabab ah. Maamulka dalka ku jira oo calooshooda u shaqaysta ah, oo naftooda keliya ka fikiraya, oo calooshooda ka fikiraya, oo aan shacabka ka fikirayn. Wax shacab ka fikiraya habeeraatee ma jirto. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Ilaahay waxaan u baryaynaa dalkan in Ilaahay faraj u furo. Dalkan dhan walbaa looga soo duulay. Kuwa jooga aad arkaysaan waa tacbanayaal u adeegaya, gumaysta u adeegaya wey. Dad la soo kiraysto waayo. War muuqaalkay Soomaali ka yihiine qalbigooda iyo qulubtooda Soomaali ma ahan. Anaa idin dhahayo. Ilaahay ummadda ka badbaadi Rabbiyo, ilaah ummadda Rabbiyo ka astur. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta dalkanaga wuxuu ku socdaa meel mugdiyu ku socdaa, meel xunu ku socdaa, meel xun ayuu ku socdaa. Waxaa la waayi doonaa qutulyoonkii wixii la cunaya la waayi doonaa, wixii la cunaya ayaa la waayi doonaa. Waayo haddii shirkaddan wax ku dhacaan oo ay shaqayn weyso, hadda maalin dhaweed meesha annaga aan joogno Garbaharey yaa waxaa meel lagu aasay bambo, bambadiyaa qaraxday. Hadday qaraxday waxaa la yidhi baarisaan samayhaynaa, isgaarsiinta hala damiyo. Isgaarsiinta waa la dashay. Intii laga sameynaya baaristii, labadaas saacadood, saddexdaas saacadood ee baaristu ay socotay, telefoon dhacaya ma jirin, telefoon lacag laga tuurahaya ma jirin, maqaayad haddaa gashid wax lagama cuni karin, koob shaah lama cabi karin, waayo wax walba telefoon ku jirtaa. Dadku kuma fikirayaan. Shilin Soomaaligana waa la diiday, dhan walba laga diiday. Ayagaan u sababa, nimanka ganacsataha u sababa, qolyahan Hormuud iskalaha u sababa. War ilaa telefoonka uu ka soo laabto, inaad maqaayadda cuntada ku cunaysa aad tiraa warheedha, markay qadka la furo ama telefoonka soo laabtaan kuu soo tuurahay igula haw, islaanta shaah aad ka gadatid igula haw, lacagna aad wadatid igula haw, ay wax kasta ay tahay soo dhibaato ma. Haddii berri gantaal ku dhaca ka warrama, haddii berri gantaal ku dhaco ka warrama. Wax allaala wixii Soomaaliyeedna meesha yaallaan, wax allaala wixii Soomaaliyeedna bartii meesha yaallaan. Qof walboo Soomaaliya EVC Plus lacag ku wadataa, telefoonkaas ku wadataa. Haddii marka shirkadda xuntaa ay wax gaaraan, yaa damaanad qaadi kara? Cid damaanad qaadi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay shacabku taasna ka fiirsada. Maamulkan meesha hadda jooga oo wakhtigiisu dhammaaday, wax laga sheego waa beeshe, wax aan ka sheegno waa beeshe, wallahi waa beeshe, wax laga sheegi kara malaha, waa beeshe. Intaas haddaan uga baxo, sababta ay tahay dee waa loo jeedaa waxay yihiin, waa aragnaa, dadku way arkeen safaaradihii lagu baa lagu diraa u jeednaa dibadiisa. Haddana 40 safaaradood fayoow yaa la rabaa in la gato. Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaya, waxa maanta la boobaya, safaaradaha la boobaya, Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa dhacday safaarad kasta oo xilligii Maxamed Siyaad Barre uu gaday, wuxuu ka gadaya dalalka Yurub iyo Afrika ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Carab ha noqoto, bartii faras magaalaha ugu fiican ugu qiimaha badan leh yaa laga gadaya. Maantana waxay gadowhayaan safaaradihii saas loo gado qaaliga ahaayo meelaha fiican laga gaday oo istiraatiijiga ah laga gaday, iyo hadda kuwaan xaalufiyu hayaan. Waxaan arkayey ninkii la dhahaya muxuu ahaa, Caliyaro Caliyaan arkaaye.
Oo ammaanaya Jenaraal Caydiid, ammaanaya Maxamed Siyaad Barre, wax ka sheegaya yaa arkaya. Waa nasiib darro in Caliyare oo Maxamed Siyaad Barre iyo Caydiid uu isku meel ka dhigo. Maanta dalka waxaa dhisay, safaaradaha maanta la dhacayo la gadaayo waxaa dhisay oo sameeyey, jidadka, laamiyada, dhulka maanta ay Xasan Sheekh iyo gruubka ay goobeysahayaan, jaamacadaha, warshadaha, ciidanka dhisnay xoogga lahaa, magaca Soomaaliyeed iyo qabka Soomaaliyeed maanta qofkii muujiyey oo lagu yaqiina wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre ahaa. Ilaahay naxariista leh ha ka waraabiye. Dowlad ka fiicanna nama soo marin, mana soo mari doonto. Laakiin Caliyare waxaan rabaa inaan ii weydiisaan Caydiid. Waxaad tiri halgamaa u ahaa, halgamaa u ahaa. Bal Caydiid yuu ku halgamay? Cidduu ku halgamayoo la diree layska rabaa. Annagu annagaa joognay. Caydiid jabhad yidhahda UNC oo laba garab kale ah, laba garab kale ah oo garab ka mida madax ka ahay, Soomaaliyu la diray, soo xasuuqay. Hawiyihii oo laba garab kale ah ayay Xamar soo galeen. Hawiyihii dhexdoodu haddana oo ku jihaaday oo ku halgamay, Hawiyihii dhexdoodu ku halgamay. Halgankiisa u socday oo Hawiye dhexdeeda laysu dilaayey, waxay noqotay inuu soo gaabto halgankii Habargedir dhexdeed. Habargedir dhexdeed iyo haddana noqotay in halgankii ka dhex bilowdo oo Caydiid ku jihaado. Habargedirtii waa sii kala yaryaraatay, waxay noqotay Sacad dhexdiis, Sacad dhexdiis in haddana mataqaanaa muxuu ahay laisku jihaado, Sacad dhexdiis laisku jihaado. Waxay noqotay Wuqujure oo laf Sacad ka mida dhexdooda reer Jalaf iyo reer Hilowle inay isku jihaadaan haddana yay noqotay. Halkaas isagoo maraya oo ay baashu ay marayso reer Jalaf iyo reer Hilowle ay marayso, yaa siliga Amerikaanka xaafadda Madiino halkaas isagoo joogaa xabad waxaa loogu dhuftay kilida loogu dhuftay. Meesha laga soo qaada isagoo dhaawaca oo halgankii jihaad ka wada oo ka dhex wada, ka dhex raadihaya halgankii jihaadka. Wuxuu ka dhex raadi waayaa reer Jalaf ka dhex raadiya, nimanka lahaya reer Hilowle ku jihaad waaya markaas oo leeyahay la dirira, iska dhiciya. Kilidii isagoo kili ka maqantaa laga soo qaaday meesha. Dhowr beriyo noolaa kadibna waa dhintay. Nin marka xaalkiisu sidaas ahaa oo aan naqaano halgankiisa aan naqaano ayuu rabaa inuu Maxamed Siyaad Barre la meel dhigo. Bal adduunyo afaare qabiil, bal meesha ay baashu gaarta arka, bal cuqdadii iyo caloosha dadka jiran arka. Ilahayna ku dhaarshay, subxaana Allah. Marka intaasna waxaan leeyahay, Caliyarow, dalka annagaa joognay 91-dii. Cunug yaraad ahayd, cunug yar ayaad ahayd oo futo qaawan. Annagaa dalka joogna ku noolay. Caliyare maalintou soo hana qaaday oo nabad iyo nolol soo galay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka dhigay ku-xigeenka duqa magaalada, qofku ma ogtahay yaraantiis wuxuu ahaa jir unbuu noqonaa, ma ogtihi? Yuu inta baxay wuxuu isiri duqa magaalada ku-xigeenka gobolka Banaadir joogtaa, bal dhul dhac, dhul boob. Markaas dhul boobi rabay asaga iyo gabar guddoomiyaha degmada Wardhiigley aheedoo la yidhahda Seenab Xaabsada iyo asaga yaa inta soo baxeen suuqi Siinay waxay damceen inay dhacaan. Anaa ka hortago labada raacdeeyey. Waa carariyey Caliyare gurigii Cabdi Warsame Isaaq, xaafadaasu deganaay, Xamar Bilow deganaay. Cabdi Warsame Isaaq, Allah u naxariisto, gurigiisii oo ku yiilay Xamar Bilo ku yiil, jid caddaa hormara. Jid caddahaas wuxuu ku go'aa masaajidka Haadfulu ku go'aa. Waa jid 40 ah. Jidkaas 40-ka oo dhinacaana boloogyadii Xamar Bile ka saaran yihiin, intana guriga Cabdi Warsame Isaaq ka saaran yahay. Ciddii taqaanaa taqaanaa boloogyada koowaadoo laamiga saaran Xamar Bila Marka laga gudbo waa barxad jid 40 waaye. Waa ogtihiin baloogyada Xamar Bile waxaa udhexaysa waddaa udhexaysa min 40 40 udhexaysa. Jidkii 40-ka ahaay, maadaama isagoo xaafaddaas ku koray, ayaa waxaa meel kaloo dhistow tawaya. Wuxuu yidhi marka meeshaan 40-kaa gooso, waa laba guri dhexdood, waa gurigii Cabdi Warsame Isaaq, Allah u naxariiste, korneelkii dowladda Maxamed Siyaad Barre wasiirka ahaa jiray, iyo boloog Xamar Bile ah dhexdooda oo 40 mitiroo damca inuu dhisto. Waa ka soo raacdayno ninka saas marka xaalkiisu yahay ee damac ka galay inuu waddo dhisto, waddo dhisto damac ka galay, asoo darajo sheegahaya, yaa inta maanta meel soo fadhiisto wuxuu leeyahay Caydiid looga sheekaha iyo Maxamed Siyaad Barre leeyahay. Maxamed Siyaad Barre nin xunow ahay yuuna leeyahay. Waa ayaan darada taaganay ka mid tahay. Dadku waxay u baahan tahay bahashu aqoonay u baahan tahay. Caliyarow, 91-dii USC markay soo galaysay, maalintaas annaga jaamacadan dhigahayna aan ku jirnay. Dadkii jaamacadda ku jiray oo dagaalku ku dul qabsaday yaa annaga ah, oo aanan Xamar ka bixin, oo aanan ka qixin, oo xog kasta og, oo wax walba og, oo adigii maalintan imaadis Xamar ku ogaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ognahay haddaan ka sheekayno waad naxaysaa, waa la naxa, dadku waa naxaya. Waxaa soo gashay meeshaan abreertayaa soo gashay Faadumo. Waa ku salaama maamul, waa ku salaama maama. Ha igu xanaaqinyaa, ha igu xanaaqin, raggaan ishaynaahe, adiguna ragga aan ishayno iga qaban maysid, ma garatay? Haddaan iska qaban maagan waxaa waaye eedda Faadumoy, haddaan iska qaban maagan waxaa leedahay a jooji aad leedahay. Dadaan ishaynaa eedda Faadumo, eedda Faadumo, qof xoo ogaana wax og waaye. Eedda Faadumo, waxaan ku soo xasuusiyahaa gabar cayr ahaydoo ururka haweenka SNA ka tirsaneed, inay noosha in kale maa qaaran, la yidhahdo Xaliimo Digool oo Xamar Beleda gareed. Waa og tahay gabadhaas waxaa guursaday ninkii la dhihi jiray Waaqow Guutow, ninkii Oromada ahaayoo beriga la keeni jiray yaa guursaday. Waaqow Guutow waata la afduubtay. Nimankii afduubtay iyo Caliyari qaraabay ahaayeenoo waatii ninkii maskiinka ahaa gabadhii gabadhoodii ninkii qabay, ninkii gabadhoodii qabay oo inalayaal ah, oo gabadhoodii qabay oo inalayaal ahoo gurigii jooga, iyo antijaada soo qaataa guriga la fadhiistay, ninkii guriga xididkaa la fadhiistay. Markaasaa waxaa lagu dul fikiraa oo gabadhu ay shaah u soo kariyahay gabadhii la qabay Xaliimo Digool dhimataa noola maa qaanin, iyadoo waxaan ogaa dhikar ku dhacaan ogaa inay dhimato in kale maa qaan. Yaa waxaa gurigu jaad loogu cunaa sida ninkaas gabadhooda qaba loo afduuba lahay. Subaxi dambey baabuur ku riteen, ase waxay ka tuureen Feerfeer, Itoobiyaanka jooga loo geeyey. Waxaana ugu dambeysay in laami karkaraya ay ku dhex rideen Itoobiyaankii yaan ogey. Waxaasan aan ka ognahay Caliyare iyo faamilkiisa ka ognahay iyo ceebahaasaan ka ognahay. Waxaan leeyahay Caliyarow, niyo annaga hanaga hadashiin, wuxuu ogaalaan nahay, dadka soo yaaca ma nihin, asal Xamar dadka u degalayaan nahay. Wixii USC samaysana annagaa og, buugaaga ku qoran yihiin, buugaaga ku qoran yihiin, qalbigaan ku haysanaa. Dad isku dardarsoomayoo jirana ma nihin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad maskaxdooda ay taam tahay oo aan xaaraan cunin. Qofka markay xaaraanta cunto waxay maanta ku hadasho ma taqaan, saaka waxay ku qoracto ma taqaan. Caliyarow, annaga 88-dii iskuulkan dhigahayna iyo jaamacadan dhigahayna casharadii aan ka qaadanay yaan maanta akri karnaa. Halkaas anoo jooga hadda akri karaa, hadda aan akri karaa, hadda akri karnaa. Ay qalbigeena ku xiran tahay mataqaana Ilaahay noogu shubay. Maalintaas wixii aan cuni jirnay iyo nolosha sidii aheedaan ognahay oon ka sheekeynaa. Dad isku dardarsooba ma nihin, ma nihin maalinba si ma nihin. Shalay sidaasaan ahaa, maanta saanaan ahay. Shalay sidaasaan ahaa, maanta saasaan ahay.
Dhahaya ma nihin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan aan maanta aan ka sheego, dad badan oo asxaabteyda ah ayaa waxay moodeen inaan guursaday. Sawirro AI ahoo Facebook uu sameeyo ayaan soo gelshay. Markaan soo geliyey waxaa loo qaatay ninkii Xasan Weli ahaa inuu guursadaa loo qaatay. Dad badan baa waxay is yidhaahdeen, war ninkii Xasan Weli ahaa waa guursadayey aa layidhi. Waxaan waa AI waaye, Facebooka laga dhex samaystaa. Dadaa ii soo hambeliyey guurkaaga guur way jeceshihiin, alxamdulilah, Allah idin barakeeyo, ducada Allah noo aqbalo. Laakiin anigu ma guursan, run maahan, ha la ogaado. Aniga hal naagan qabaa, islaanteedana waa jecelahay, Ilaahay ii xafide, iyaduna aadan u jecelahay, iyadana way jeceshahay. Waan idin bari lahaa asxaabteeda, waa bari lahaayo, waa arki lahaydeen, laakiin islaanteedu meediyahaas dadka soo gala ma ahanoo dadka meediyaasha soo gala ma ahan. Ani iga taag weysayo, aniga waxaan ku yidhi, warheedhe, anigu siyaasadan ku jiraa, dadaan iska dhiciyo hayaa, iga fadhiisa meel. Marka anigu islaanteeda waa jecelahay, iyadana way jeceshahay. Gadaasheedna naa kala guursan maayo, iyadoo ii joogta naa kala guursan maayo, igu filan, iyadaa igu filan deeqda. Marka waxaa weeye waa qof igu filan. Wax dambe, wax naag dambe oo raadihayo ma jirto, naag dambe oo aan raadihayo ma jirto. Islaanteedaas waa ku qanacsanahay, igu filan tahay, baahi ma qabin. Waxaan marka waa iska beebeen AI waaye. Waxaan rabaa inaad ogaataan. Marka saasa la ogaado walaalahayow, waa wax iska riwaayadan ka wadnay. Riwaayadan dad baan mataqaana iska waa iska qoslayno oo waa ogtihiinoo reer Xamarku haddaan nahay kaftankeen waa badan yahay. Marka kaftan unbay ahayd, dad baa run u qaatayo dhahaya guurkiina guur qeer Xasan Weliyow ku haya. Marka waxaan le waa mahadsan tihiin, naagta igu soo duceeya, ilmaha igu soo duceeya, laakiin abti yaa iigu soo duceeya. Marka saasa la ogaado. Intaasa kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan Caliyare ha loo geeye, ha loo geeye Caliyare, ha loo geeye videogan. Ninka lee Caliyare ha loo geeyo. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Galab wanaagsan kulligiin dhammaantiin. Ay walaasheena ayaan waa u jeedaa, maasha Allah. Kulligiin, kulligiin inta meesha ku jirta waa idin salaama dhammaantiin.